Nabadda ee Carta ayaan kala soo hadlayaa. Daawadayaal, halkan waxaa ka socda oo loo ballaaran oo lagu diyaargaroobayo doorashooyinka 2026 ee la filayo 10-ka bishan Abriil inay ka dhacdo dalka Jabuuti. Dadweynihii ugu badnaa oo taageerayaal u ahi xisbiga UMP ee musharax u yahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkan isugu yimaaday, kuwaas oo muujinayo ololahooda iyo taageerada weyn ee u hayaan musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbiga UMP. Waa kuwaana qaar ka mid ahi shacabweynaha reer Jabuuti oo aan ka wareysanay shucuurtooda ku aadan u diyaargarowga doorashada.
Maanta waa farxad gaar ah haddaan Carta aan joogno oo waxaan ku yidhi aan si fiican madaxweynaha ugu soo wada baxnay. Waxaan leenahay madaxweyne Ismaaciil, annagoon ku garab taagannahay caawiya beriba, anoo muhaaniya oo afkii dhallinyarta ku hadlaya oo horjooga dhallinyarta waa, waxaan leenahay caawiya beriba annagaa ku dooranay, cidna nagaama kaa kaxayn karto. Ilaahay noo kaa daayo.
Maanta shucuurta zaid oo kacsan tahay. De maantana waxaaba zaid ugu faraxsan yihiin shacabka reer Carta. Maasha Allah, si baaxad bay ugu soo baxeen si ay madaxweynaheena u taageeraan. De mar kale inuu noogu soo noqdo. De anigana xataa waa ku taageersanahay. We oo sixième mandat marka la leeyahay. Haa.
Ka yimida Soomaali, Soomaali weyn oo walaal aan nahay, oon hiil walaal isku nahay, oon Soomaaliba iska eegano. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dadkiisa oo dhan gebi ahaan anoo kala qaadayn. Halkan de aad joogtiin maanta xasuus weyn bay nagu tahay, annagana nagu tahay dhallinyartii gobolkan u dhalatay oo iminkana maamooyin noqday. Maalinkii halkan loo la imidee u horraysay ciyaal yar baanu ahayn, maantana waa iniga arkaaya. Walaalnimadeennu ha jirto, Soomaaliyana ha noolaato. Waxaan u soo noqonaya maanta dantaan u nimidna halkan waa ayade, waa Ismaaciil, waa deeq, waa hiiliye, waa ciltire, waa fariidkii geeska Afrika, waa nabaddii oo socota. Allah hadda ayaan leenahay noolow baba.
Markaas waxaan nahay hooyooyinkii gobolka nabadda ee Carta ayaa nahay. Maanta annagoo madaxweynaha iyaga u soo bannaanbaxnay oo hormoog u nahay oon soo muujinayna oo mandat-kii 95-kii ilaa maantana garab joogna, oon leenahay sii joogo, sii jir, mar toddobaad iyo mar sideedaadba. Caafimaadna Ilaahay baan kuu baryaynaa, horumarna waadna gaadhsiisay.
Awr layli ah, awr layli raradu kaarida, awr layli ah raradu kaarida, awr hayinana uu ku wadaa. Waa awrkii hayinta. Ilaahay ha noo barakeeyo cimrigiisa, Allah reey cimrigiisa, Allah yaa una daadaheeya way ragna u haystaa de.
Waa daadihii dowladnimada Ismaaciil.
Haa, Afriko, daadihiintii Afrikada wey, Afrika oo dhan Jabuuti uu ka tegey. Baresidaankii Afrikada isagaa dooro.
Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, gobolka nabadda ee Carta, dalka Jabuuti.